Dadaalada ururka Taliban ay ku qabsanayeen magaalooyinka iyo gobollada dalka Afghanistan ayaa soo gaadhay magaalada caasimadda u ah dalkani ee Kabul. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan ayaa ku warantay in xogaga Taalibaanku ay bilaabeen in dhammaan jihooyinka ay ka soo galaan caasimadda Kabul. Shaqaale argagaxsan ayaa ka cararay xafiisyada dowladda, halka kumanaan rayd ahina ay hadda u qaxeen meelo bannaan oo ku yaala caasimadda Kabul. Bayaan ay soo saareen Taalibaanku ayay ku sheegeen inay socdaan wadaxaajoodyo lagu hubinayo habka loo wareejinayo caasimadda Kabul. Ma doonayno in aan ku galno caasimadda Kabul xoog amaba dagaal, waxaan door bidaynaa inaan si nabad ah ku galno, ayaa bayaankaasi ay ku Xuseen Taalibaanku. Afhayeenka Taalibaan ayaa sheegay in xarakadu ay qaadi doonto tallaabooyin dhab ah oo lagu ilaalinayo lacagta iyo hantida reer Kaabul. Waxaan u xaqiijinaynaa dhammaan milkiilayaasha bangiyada iyo ganacsatada Kaabul in hantidooda aan la dhaawici doonin, ayuu intaasi ku daray. Jabhadda Taalibaan ayaa sidoo kale qabsatay magaalada muhiimka ah ee Jalaalabad ee dhacda bariga dalka Afghanistan, iyada oo wax dagaal ah aan ku qaadin. Magaaladani Jalaalabad ayaa waxaa ku nool in ka badan 280,000 oo qof. Xukuumadda madaxweyne Ashraf Ghani ayaa u muuqata mid haysata fursado aad u kooban, iyada oo dunidu ay si weyn isha ugu hayso waxyaabaha ka dhacaya dalka Afghanistan. Nagiib Kayse, MMTV.